Cadaaladdiina Ilaahay wuxuu yidhi waa soo dejiyey. Maxaa kutubahaas iyo cadaalad loo soo dejiyey? Si dadku ay ugu istaagaan cadaalad, si dadku ay cadaalad ugu shaqeeyaan adduunka, in cadaalad lagu maamulo. Mar haddii kutubihii lagu maamuli lahaana Ilaahay uu soo dejiyey, cadaaladdiina uu waajib yeelay in adduunka iyo dhulka dadku ay cadaalad ku maamulaan oo dhexdooda cadaalad ay ugu istaagaan. Cadaaladdu marka waxay u baahanaysaa marar badan awood iyo xoog iyo wax lagu socodsiiyo iyo dowlad iyo ciidan. Dowladda iyo ciidankuna waxay u baahan yihiin hub inay helaan. Hubkii wixii laga samayn lahaana Ilaahay waa soo dejiyey. Waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Birtiina Ilaahay waa soo ka samaysan yahay. Waa kaas qoryihii, madaafiicdii, sawaariikhdii, bir marna lagama maarmi karo. Marka waxaa ku sugan birtaas Ilaahay soo dejiyey dagaal adag ayaa ku sugan, waa waxa lagu dagaalamayo oo dagaalka loo adeegsanayo. Manaafic kalena bini aadamku waa ku qabaan, haddee yaaba ka hadli karaa. Beerihii baa lagu falanaya, guryihii baa lagu dhisanaya, maxaan idhahdaay, ee weel baa laga dhiganaya. Tallaabo kastoo la qaado birtii waa loo baahan yahay. Manaafic kaloo badanna dadkii waa ugu sugan tahay baa Ilaahay. Maxaa marka cadaaladda Ilaahay uu soo dejiyey, birtana Ilaahay uu soo dejiyey, hubka laga samaysanayo oo cadaaladdii lagu socodsiinayo? Si Ilaahay uu bannaanka u soo dhigo. Ilaahay awalba waa ogaaday, si dadku ay u ogaadaan bannaanka loo soo dhigo qofka Ilaahay diintiisa u hiilinaya, rusushiisa u hiilinaya, isagoo weliba Ilaahay aan arkayn, iyo qofka kale. Maxaa yeelay haddii wax lagu dagaalamo, lagu jihaadaa aanan jirin, haddii dadku lama kala saari karin, waa la isku dhex jiri lahaa. Laakiin markii bini aadamkii Ilaahay u abuuray, u diyaariyey wixii lagu dagaalami lahaa, dagaalkii iyo jihaadkiina la faray Ilaahay diintiisa in loogu hiiliyo, rususha loogu hiiliyo, markaa cidda jihaadayso Ilaahay diintiisa u hiilinaysa iyo cidda kale waa la kala ogaanaya. Allahna sidiisaba waa Allah qawi ah oo xoog badan, casiizin ah oo dhinaciisa aan cidina, maxaan ku idhahdaa, aysan hawaysan karin, wuxuu doona mooye wax kale aanay soconayn. Marka jihaadka la waajibiyey, baahi Ilaahay u qabo looma waajibine, dadka unbaa ka faa'iidaysanaya, iyagaa adduun iyo aakhiraba ku liibaanaya, adduunkana ciz iyo sharaf ku helaya, aakhirana janno dambdhaaf iyagaa ku helaya. Ee Ilaahay haddii uu doono, waxa weeye gaalada isagaa halaajin lahaa, suu doono u baabi'in lahaayo ku filan, laakiin dadka unbaa la isku imtixaamay. Laqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu soo dirnay rusulanaa rusushayadii bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa ayaanu la soo dirnay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinay macahum maca rusuli alkitaaba kutubihii waalmiisaana iyo cadaaladii. Cadaaladda meesha la gaarsiiyey, dhulku cadaalad kama maarmi karo haddaan cadaalad ummadda lagu dhiqin oo cid cadaalad ku kala xukunta aan la helin oo ciddii cadaaladda diida awooddii ku khasbi lahayd aan la helin iyo dowladdii iyo ciidankii, adduunku waa fasaaday. Intaas ma kala maarmi kara. Sharcigii cadaaladda lagu fulin lahaa waa inuu yahay waa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, cadaaladdiina Ilaahay waa faray. Intaa ka gadaal awooddii cadaaladda fulin lahaydna waa in la helo. Waxaa lagu fulinayaana waa ciidan, ciidankuna hub buu u baahan yahay, hubkiina Ilaahay waa u soo dejiyey oo birtii laga samayn lahaa ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Halkaa waxaad ka arkaysaa marka cadaalad aan ciidan lahayn iyo dowlad fulisa oo aan hub lahayn cadaalad maaha, lamana samayn karo, meel lama gaari karo, been baa la isu sheegay. Weliba hubka cidda haysataa waa inay tahay cid iyadu dadka ka adag, shacabka ka adag.
Laakiin dowlad hubkii lala haysto oo shacabkii ay la dagaalamayaan oo daalimku uu ku fikirayo dowladda iska dhici oo xoog kaga hortag, meeshaasna cadaalad la fulin kari mayo. Diintu sideeda dowlad
Awaamirta iyo nawaahida dadka lagu fulinayo dowlad baa laga rabaa inay fuliso. Haddaan dowlad diinta dadka ku fulisan lahayn, dadkii shacab ahaan dhexdooda diinta ma fulin karaan. In badanoo dhaalimiin ah oo maxaan ku dhahay waxun ka shaqaynaya ka buux dadkaas. Marka dowlad ay ka baqaan iyo awood waa in la helo. Waa tii Cuthmaan ibn Cafaan baa laga wariyaa, radia Allahu tacaala canhu: "In Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan." Ilaahay dowladda iyo awoodnimada wuxuu ku reeba oo ku difaaca Qur'aanka wuxuusan ku difaacin. Qur'aanku u baahan yahay dowlad awood leh oo maxaan ku dhahay ciidan leh oo xoog leh oo dadka ku fulaysa. Laakiin Qur'aan keliyi aan awood haysan, aan dowlad haysan, dadkii ma xukumi karo. Liyaquuma, si ay ugu istaagaan, annaasu dadkii, bilqisti, si ay cadaalad ugu istaagaan ayaa kutubaha iyo cadaaladda Ilaahay soo dejiyey. Anzalnaa, waxaanu soo dejinay, alxadiida, birtii, fiihi, waxaana birtii ku dhex sugan. Culimada in badan waxay yidhahdeen wa anzalnaa bimacnaa khalaqnaa baa loo jeeda, waxaanu abuurnay birtii. Laakiin culimo badan oo mucaasiriin ah ayaa waxay sheegeen birta markii baaritaan lagu sameeyey cilmiga casriga ah in la ogaaday canaasirta dhulka cunsur ka duwan inay tahay, bal aysan shuqul ku lahayn oo wax dibad ka yimid inay tahay. Aayaddii baa markaas waa min icjaazi alqur'aan. Birtu kor baa Ilaahay ka soo dejiyey, Ilaahay baa ku soo dejiyey dhulkoo si gaar ah ku soo dejiyey. Macaarinta kale laakiin iyagoo dhulkay xiriir la leeyihin, laakiin birtu waa ka duwan tahay, dhulka wax xiriira lama leh. Fiihi, waxaa ku sugan birtii, ba'sun, dagaal baa ku sugan, macnaha qalab lagu dagaalamayo, shadiidun, dagaalkaasoo adag. Wa manaaficu, waxtaryaal kalena way ugu sugan yihiin birtii, linnaasi, dadkii wax kaloo badan baa looga faa'iidaysanaya. Waliyaclama Allah, waxaana birta loo soo dejiyey si loogu jihaado oo xaqa iyo cadaaladda loogu fuliyo. Waliyaclama Allah, si Allah uu ogaado, macnaha Ilaahay waa ogyahay, cilmu dahuur baa la yidhaahdaa, bannaanka si loo soo dhigo, man yansuruh, qofkii Ilaahay u hiilinaya, wa rusulah, iyo rusushiisa u hiilinaya, bilgaybi, isagoo Ilaahay aan arkayn oo Ilaahay ka maqan, oo macnaha rasuulkii baa la rumaynaya, Qur-aankii baa qofku rumaynaya, halkaasuu markaas ka qaadanaya Ilaahay dartii qofku inuu u jihaado oo cadaaladda iyo xaqa uu u fuliyo. In Allaha, Allah, qawiyun, Allah xoog badan weeye, casiizun, oo qaalib ah. Walaqad, xaqiiqe ah, arsalnaa, waxaanu kaloo soo diray. Laqad laamkaasi wuxuu faa'iideeya waa laamulqasam, wallaahi iyadoo la yiri oo kale. Qadana xarfu taxqiiq baa la yidhaahdaayo, waxa ka dambeeya ayay xoojinaysa. Walaqad, xaqiiqe, arsalnaa, waxaanu soo dirnay, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, wa Ibraahiima, iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihimaa, labadaa nebi duriyadoodii, annubuwata, nebinimadii, waalkitaaba, iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey. Iyaga ka gadaal dhammaan rusushii Ilaahay uu soo diray iyo ambiyadii iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, duriyadooda uunbaa la soo diri jiray oo kutubaha loo soo dejin jiray. Fa minhum, waxaa ka mid a duriyaddii marka, muhtadin, mid hanuunay baa ka mid ah oo xaqii raacay, wa kathiirun, in badan oo minhum duriyaddii ka midana, faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo ka baxay. In badan oo ka midana waa gaaloobay. Uma dabadeedna qafaynaa, waxaanu raacinay oo aanu ka dabageyn, calaa aathaarihim, rusushaa laga soo warramay raadkoodii, birusulinaa, rusushayadii kale ayaanu raacinay. Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam gadaalkoodii waxaanu raacinay rusushii kale. Wa qafaynaa, waxaanuna kasii dabageynay rusushaa kale, biciisa bni Maryama, Ciisihiina Maryama ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, alinjiila, kitaabkii Injiil ah. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, itabacuuhu, raacay Nabiyullaahi Ciise, Waa xawaariyiintii. Quluubtooda waxaanu yeelnay ra'fatan, turiinsho ayaanu yeelnay, ama qalbi jileec, cabsida Ilaahay baa qalbigooda ku weyn, wa raxmatan, iyo naxariis dadkay u naxariisanayaan, wa rahbaaniyatan, duurgalnimo ama suufinimona, ibtadacuuhaa, iyagaa soo kororsaday oo bidca ahaan iyadoo aan la farin ayay bidca ahaan ula yimaadeen tasawufkaas. Maa katabnaahaa, rahbaaniyadaas kuma aanan waajib yeelin, kuma aanan farad yeelin calayhim korkooda, ilaa laakine waxay u sameeyeen rahbaaniyadaas iyo suufinimadaas ibtiqaa'a ridwaaniillaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan oo ay raadinayaan ayay u keensadeen. Dabadeedna famaa racawhaa, ma aanay ilaalin rahbaaniyadii, xaqa ricaayatihaa, ilaalintii ay mudnayd ma aanay ilaalin, ee way ku xadgudbeen oo xadkiibay ka saareen. Fa aataynaa, waxaanu siinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minhum ka mid ah reer Bani Israa'iil ama Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam dadkii raacay, ajrahum, abaalkoodii baanu siinay. Wa kathiirun, in badan oo minhum ka mida iyagana, faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay oo ka fogaaday bay ahaay. Markii si duuduuba layna ku sheegay Allah rusul badan inuu soo diray ee kutubana inuu la soo dejiyey, ayaa labadan aayadood si tafsiilah Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay rususha Ilaahay uu soo diray qaar ka mid ah. Allah wuxuu yidhi: waxaanu soo dirnay Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Labadaa nebi duriyadoodii ayaanuna yeelay iyaga ka gadaal nebinimadii iyo kutubihii Ilaahay soo dejiyey. Dhammaan Nebiyullaahi Nuux ka gadaal dhammaan rusushii Ilaahay uu soo diray waxay ahaayeen duriyadiis. Markii la soo gaaray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isaga ka gadaalna dhammaan rusushii Ilaahay uu soo diray ama nebiyadii Ilaahay uu soo diray duriyadiisay ahaayeen, bal reer Bani Israa'iil bayba wada ahaayeen. Macnaha marka laga reebo haddee wiilkiisii Isxaaq iyo Yacquub oo isaguna awow ah, intaa wixii ka dambeeyey reer Bani Israa'iil bay ahaayeen. Xataa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo isaga aabbalaan Ilaahay abuuray, hooyadiis reer Bani Israa'iil bay ahay. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka baxay reer Bani Israa'iil oo isagu wuxuu ka farcamay Nebiyullaahi Ismaaciil oo ahaa ina Nebiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi duriyadoodii waxaa ka mid ahaa qaar hanuunay, qaar badan oo ka midana haddee gaalay noqdeeno, waa kuwa hadda adduunka buuxa. Rusushaa ka gadaal Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ka sii dabageyn oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii ku xigaye oo ka horreeyeye Nebiyullaahi Ciise ayaan ka sii dabageyn oo aan gadaalkooda sii raacin. Waxaanuna siinay kitaabkii Injiil ah. Kuwii raacay, kuwa raacay waa dadkii toosnaa, waa xawaariyiintii iyo intii Nebiyullaahi Ciise diintii Ilaahay uu soo dejiyey ku toosnay oo u aqoonsanaa inuu yahay Cabdullaahi wa rasuuluh, yaan u aqoonsan inuu yahay ilaah, maxaan ku idhaahdaay, ama nooc uluuhiye ah inay ku jidho, ama Ilaahay maxaan ku inuu ilaahyada inuu saddex ku yahay, caqaa'idka baatilka oo dhan iyagu beri ka ahaayo waxaas aan qaada. Waxaan quluubtooda yeelay baa Ilaahay yidhi ra'fatan, waa turiinsho dadka ay u turayaan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa khashyatan, cabsi ay Ilaahay ka cabsanayaan, dad qalbi jilicsan bay ahaayeen. Sidoo kale qulubtooda waxaanu yeelnay raxma, naxariis dadka ay u naxariisanayaan oo dadka ay u roon yihiin. Halkaas joogsi wey.
Markaas ayaa Ilaahay wuxuu yidhi haddana waxaa jidhay rahbaaniya iyagu ay soo kororsadeen. Rahbaaniyadan culimmadu waxay yidhahdeen waxay timid markii nimankii boqorrada ay reer Bani Israa'iil ay gacanta ku dhigeen oo qaarkood ay mushrikiin ahaayeen, qaarkood ay yuhuud ahaayeen, ayay waxay ku khasbeen niman dadkii kiristaanka ah inay diintii kiristaanka ay ka tagaan. Kutubihii kitaabkii Injiilahaa bay bedeleen. Waa marka uu yimid fikrigan ah in Allaha thaalithu thalaatha iyo Ciisa ibnullaahi iyo caqaa'idka baatilka ah ayay keeneen. Markaasay dadkii ku khasbeen, yidhaahdeen imaa labo inaad qaarataan iyo in laydin laayo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Markaas ayaa dadkii wanaagsanaa waxay yidhahdeen annagu wixiinana waa idiin daynaynaa, baadiyaha yagaas ayaan waxaan ka samaysanaynaa soomicooyin iyo meelo Ilaahay maxaan aan ku caabudno, guursan mayno, waxyaalaha adduunkan macaankiisa farahaan ka qaadayna. Duurgal bay noqday. Rahbaaniyadu waa qofku inuu yidhaahdo anigu Ilaahay baan u go'ay subxaanahu wa tacaala. Rahbaaniyadaas Ilaahay wuxuu yidhi ibtadacuuha, iyagaa keensaday oo bidcay ahayd iyagu ay sameeyeen oo diinta ay ku soo dareen. Annagu kuma waajibin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxayna u keensadeen inay Ilaahay raaligelintiisa ay ku raadiyaan mooye wax kale uma keensan. Tii marka ma ay ilaalin, laba eedood bay marka galeen. Eedda koowaad waxaa weeye rahbaaniye bidcaa bay la yimaadeen. Midda kalena wixii ay la yimaadeen oo yidhahdeen Ilaahay baan ugu dhowaanayn oo ay maxaa dadkii kale ay kaga dhex baxeen, ma ay kuma uma ay hoggaansamin oo siday ahayd uma fog, bal waxay yidhaahdeen culimmadu iyagaaba ka sii darayba. Oo waa markay bilaabatay in dadka xoolahooda xaaraan lagu cuno, in la yidhaahdo annaga dembi dhaafka iyo haynaho wadaad baa dembi dhaafka Ilaahay bixinayaho ee waraaq kuu goynaya, markaasaa Ilaahay kuu dembi dhaafaya, inta xoola laga qaato. Wax badan oo xaaraan cun ah oo dulmi ah ayay markaa ka gadaal la yimaadeen, intii kuma aanay eg. Marka siday ahayd uma ilaaline, waaba xadkii ka saareen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaa calayhim, waa joogsi halkaas. Rahbaaniyay soo kororsadeen, bidca ahaan ay ula yimaadeen, annagu kuma waajib yeelin. Walaakin katabnaa wakatabnaa wamaa katabnaa calayhim, kumana aanaan waajib yeelin ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay dalbaan mooye. Tan lagu waajib yeelay waxay ahayd Ilaahay inay raali geliyaan, laakiin wax bidca ah looma dirin. Culimada qaar baa tafsiirkaa labaad geliyey. Walaqad xaqiiqa ah arsalnaa waxaanu soo dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux wa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim, wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihima labadaa nebi duriyadoodii annubuwata iyaga ka gadaal nebinimadii, walkitaaba iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey. Afartii kitaaba Ilaahay uu soo dejiyey, Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Qur'aanka, afartuba hadde waxaa loo soo dejiyey waa duriyaddii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Fa minhum waxaa ka mid ahaa duriyadoodii muhtadin, qaar hanuunsan baa ka mid ah oo xaqa ku toosnaaday. Wa kathiirun in badan oo minhum ka mida duriyadoodiina faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay. Caalamkiina dadka joogaba waa duriyaddii nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Gaaladaana hadde badan sidaas ayaa waxaa loo yidhi In badan oo ka mid waxay ahayn kuwa daacadda Ilaahay ka baxo, macnaha gaalo ah. Uma dabadeedna qafaynaa, waxaanu qadaad raacin. Qafaaga jeegadaa la yidhaahda qofka markii qof laga dabageeyo. Uma dabadeedna qafaynaa, waxaanu ka dabageynoo gadaal aanu ka raacin, calaa aathaarihim, rusushaas hore raadadkoodii, birusulinaa, rusushayadii kale. Nabiyullaahi Muusa ka mid ahaa, Nabiyullaahi Yuusuf, ee lama tirin karo, ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan halkaas kuu soo gelaya. Wa qafaynaa, waxaanu kaloo ka dabageynay, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Nabiyullaahi Ciise alinjiila, kitaabkii Injiil ah. Wa jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, itabacuuhu, Nabiyullaahi Ciise raacay calayhi salaatu wasalaam, ra'fatan, turiinsho ama qalbi jilayc iyo cabsi Ilaahay, wa raxmatan, iyo naxariis, wa rahbaaniyatan, iyo suufinimo. Rahbaaniyada waxa ugu xoog badan waa markii ay keeneen in qofka wadaadka ahi, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaade, aanu guursan oo guurkaba ay iska xarimeen. Rahbaaniyadaas ibtadacuuhaa, iyagu ay bidca ahaan u keensadeen. Maa katabnaahaa, kuma aanan farad yeelin, calayhim, korkooda, oo Ilaahay wuxuu yidhi anagu kuma aanan waajib yeelin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bidcadaasi waxay dhaantay dhaqankii Yahuudda, maxaa yeelay Yahuuddu iyagu diintii Ilaahay o dhan bayba xadka ka saareenba, oo niman aada xun bay ahay oo kuwaanaa roona. Maa katabnaahaa, kuma aanan waajib yeelin, calayhim, korkooda rahbaaniyadaas, ila ibtiqaa'a, wamaa facaluuhaa, umana aanay samayn rahbaaniyadaas, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay ku raadinayaan mooye. Famaa racawhaa, dabadeedna rahbaaniyadii ay yidhaahdeen Ilaahay baan ugu dhowaanayna ma aanay ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalintii ay mudnayd ma aanay ilaalin, ee xadkiibay kasii baxeen, khalqiga Ilaahay bay dulmiyeen, wax badanoo Ilaahay xarime bay ku xalaashadeen. Waa laba arrimood baa marka Ilaahay ku eedeeyey. Tan hore waxaa weeye wax bidcaa bay la yimaadeen. Tan kalena bidcadii iyaga la fiicnay oo yidhahdeen Ilaahay baan ugu dhowaanayn ayay xadkii ka sii saareen, inteedii kuma dayne xadkii bay ka saareen. Haddii tafsiirka kale ee la marana markaa hadde oo lagu joogsado maa katabnaa calayhim, wax ishkaali markaa ma jiraan. Rahbaaniyad bay la yimaadeen oo ay bilaabeen, annagu aanaan ku waajib yeelin ila ibtiqaa'a ridwaan illaah. Wamaa katabnaa calayhim, kuma aanaan waajib yeelin oo Ilahay xaggiisa lagama waajib yeelin, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay dalbaan mooye wax kale. Famaa racawha, raalli ahaanshihii Allah ma aanay ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalintii markaas ay Ilaahay raalli ahaanshiisu ay mudnayd. Waa tafsiirkii labaad. Fa aataynaa, waxaanu siinay, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey oo minhu iyaga ka mid ah, ajrahum, abaalkoodii ayaanu siinay. Ilahay waa abaal marinaya. Wa kathiirun, in badan oo minhum ka mid ah, Nabiyullaahi Ciise macnaha kuwii raacay, faasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka fogaaday wey. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeeno, ittaquu llah, Allah ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuulih, rasuulkiisa Muxamedana rumeeya, sala allahu calayhi wasalam. Yu'tikum, Allah wuxuu idin siinayaa, kiflayni, laba saami oo min raxmatih, Ilaahay naxariistiisa ka mid ah. Saamina waxay ku helayaan rumayntii Nabiyullaahi Maxamed ay rumeeyeen sala allahu calayhi wasalam. Saamina waxay ku helayaan mu'miniintu rumaynta ay rumeeyeen rusushii Ilaahay uu soo diri jiray oo dhan. Wayajcal, Allah wuxuu yeelay, Lakum, Allah wuxuu idin yeelayaa idinka, nuuran, nuur baa Ilaahay idin yeelaya, tamshuuna, aada ku socotaan, bihi, nuurkaas. Waa kitaab iyo xaq iyo hanuun aada ku socotaanoo adduunyadiina aada isku maamushaan oo aada Ilaahay ku caabudaan oo waxa xasan iyo waxa xun aad ku kala garataan. Ama nuur baanu idin yeelayna maalinta qiyaamada aada ku socotaan, ila maalintaasoo nuur baa loo baahan yahay. Wayakfir, Allah wuu dhaafaya, lakum, idinka. Wallaahu Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Fadligaas weyn maxaa Ilaahay muuminiinta u siiyey? Labadaas saamiyo waaweyn, maxaan ku idhaahdaa, oo Ilaahay naxariistiisa ah, nuurka ay ku soconayaan, dembi dhaaf, waxaasoo nicmo ah muuminiinta maxaa Ilaahay u siiyey? Lianlaa yaclama, ay liyaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi, ahlukitaab, nimankii kutubaha la siiyey hadda ka hor oo ahlu kitaabta ah, anlaa yaqdiruuna, inaysan iyagu waxba ka awoodi karin, calaa shayin, shay inaysan waxba ka awoodin oo min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa ah. Wa ana alfadla, fadli oo dhanna, biyadi illaah, Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro, yu'tiihi, Allahna uu siiyo fadligaas, man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu Allah dulfadli, dheeraadsiin Allahu saaxiiba weeye, fadligaas alcadiimi, weyni badan. Maxaa yeelay iyagu waa iyaga odhan jiray: naxnu abnaau llaahi wa axibbaa'u, Ilaahay caruurtiisii baa nahay iyo kuwuu jeclaa. Lan yadkhula jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, yahuud mooye cid kale jannada geli mayso, ama nasaara mooye cid kale jannada geli mayso. Fadligii Ilaahay dhan iyagaa isa siiyey. Rajulu min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bi falahu ajraan. Qof ahlu kitaab ahaayo Nabiyullaahi Maxamedna rumeeyey, rasuulkii Ilaahay usoo dirayna rumeeyey. Sifadaas marka muuminiintu way gelayaan, ila Nabiyullahi Maxamedna way rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, rusushii ka horreysana way rumeeyeen. Qof addoon ah oo xaqii Ilaahayna gutay, xaqii sayidkiis ama dadkii lahaana gutay, isagana laba ajar buu leeyahay. Nin lahaa gabar addoon ah oo edbiyey oo adaabteedii iyo dhaqankeedii iyo akhlaaqdeedii hagaajiyey, dabadeedna markuu koriyey xoreeyey, dabadeedna guursaday oo nikaax caadiya ku guursaday, isaguna laba ajar buu leeyahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu idin siinaya markii arrimaha la idinka helo cabsida Ilaahay iyo iimaanka rasuulka aada rumaysaan iyo rusushii horeba, laba saami oo Ilaahay naxariistiisa ka mid ah ayaa la idin laablaabay, iyo nuur aada ku socotaan, ama adduunka aad ku socotaanoo xaqa aad hanuun aad xaqii ku garataan, ama aakhiro marka laysu soo saaro nuurkaad ku socon lahaydeen ayaa Ilaahay idin siinaya, iyo dembi dhaaf. Ilaahayna waa idin dembi dhaafaya. Saddex arrimood waaweyn, Allahna waa Allah dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Waxaasoo marka nicmo ah oo naxariisa oo dembi dhaaf ah muuminiinta Ilaahay wuxuu u siiyey subxaanahu wa tacaala. Nimanka ehlu kitaab ahaa iyo oran jiray fadliga Ilaahay annagaa iska leh, annagaa carruurtii Ilaahay ah, annagaa Ilaahayna jecel yahay, annaga Ilaahay waa noo dembi dhaaf, jannada annagaa iska leh, inay ogaadaan Ilaahay fadligiisa inaanay waxba ka haysan iyo waxba aanay ka awoodin, fadli oo dhanna Ilaahay inuu gacantiisa inuu ku jiro.
أنا
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Lmujaadila waa suuraddii 58aad marka Qur-aanka laga soo tiriyo Suuratu Lfaatixa. Kala bar bay joogtaa, 57na waa ka horeeyaan, 57 iyada ka bilaabanayaan Qur-aanka way ka dambeeyaan.
114ta suuradood. Suuraddan Suurat Almujaadila waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Magacaa waxay kula baxday qof dumar ah ayay kula baxday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe eh samica allaahu, Allah wuxuu maqlay, qowla alatii, qoftii dumarka ahayd warkeedii iyo hadalkeedii, allatii taasoo tujaadiluka, rasuulkii Ilaahayow, kula doodeysa oo kugula murmaysa, fii zawjihaa, fii sha'ni zawjiha, ninkeedii iska dihaaray arrintiisa. Wa tashtakii, qoftaa dumarka aho, wa tashtakii u sheeganaysa oo u dacwoonaysa, waxay u dacwoonaysa o u sheeganaysa, ila Allah, Ilaahay xaggiisa, dhibaatada ku dhacday in Ilaahay wax kala qabto, Ilaahay uu ka xalliyo. Wallaahu Allahna yasmacu waa maqlaya, taxaawurakumaa, wada sheekaysigiina iyo hadalka aad isdhaafsanaysaan adiga iyo gabadhaas, Allah waa maqlaya. In Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun oo arag badan. Aayaadkani saba nusuul ayay leeyihiin. Waktigii Madiine la joogay ayaa waxaa dhacday qof dumar oo la odhan jiray Khawla binti Thaclaba, oo asxaabtii nebiga ka mid ahayd radi Allahu tacala canha wa ardaah. Waxaa qabay nin isaguna saxaabi ah oo Aws ibnu Saamit la odhan jiray. Saxaabigii caanka ahayo Cubaada ibnu Saamit ayuu la dhashay. Kulligood reer Ansaar bay ahaayeen. Ayaa waxaa dhacday maalin, ninkeedu nin odaya buu ahaa, xoogaana dabeecad kulul. Maalin buu guriga yimid, xoogaa baa la isqabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedoo kale ayaad iga tahay. Macnaha hooyadiis ayuu ku masaalay. Arrintaas waagii hore waktigii jaahiliyada Carabtu furiin bay u yaqaan. Mar haddii ninku haweentiisa ku yidhahdo hooyada baa iga tahay, furiin bay ahayd. Wax dambe oo la isugu imaanaya weliba aan ceshi aanu jirin, meeshaasaa lagu kala dhaqaaqi jiray. Qoftan dumarka ana caruur bay haystay yaryar oo caruur fiican ah. Markaasay nebigu u timid calayhi salaatu wasalaam, iyadoo arrintii ka dacwoonaysa oo le: rasuulka Ilaahayo, ninkii Aws ahaa saasuu yeelay, maxaa xal ah? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: xaaraan baad ka noqotay, wax xalana kuma hayo. Markaasi samri la-da, rasuulka Ilaahay haddee furiin ma sheegin, maye ilan sidii hore oo jidhay waxay dambe ma jirine. Arrintaa waxay nebigu kama hayn calayhi salaatu wasalaam, iyo sharci nebiga lagu soo dejiyey ma jirin. Dhaqankii hore inuu markaas nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam, anigu waxba kuma haya buu. Markaas Ilaahay u sheegay, tira arrintaas Ilaahay baan xal ka sugaya. Intay kor eegta, isla markiiba aayaadkan baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Caaisha radi Allahu tacaala canha markii aayaadkan ay soo degaan waxay tiri: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat. Allah ayaa mahadsan, maqalkiisu cid kastoo hadasha maqalkiisu uu gaarayo oo uu maqlayo. Haweentaa markay timid bay tiri, iyadoo nebiga la doodaysa calayhi salaatu wasalaam oo la hadlaysa, anigu guriga dhinaciisaan joogay bay tiri, hadalkeedana ma wada maqlayn, wax badanoo hadalkeedii ka mid ah ayaanan maqlayn. Allahna min fowqi sabci samaawaat ayuu ka maqlay gabadhaa warkeeda. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey: qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha ilaa aakhiriha. Arrintii marka xal baa Ilaahay u keenay. Laba dhaqan oo xunxun bay Carabtu lahaayeen, mid kanuu ah mar hadduu ninku haweenta ku yidhaahdo hooyada baa iga tahay, waa la kala tegi jiray. Hadduu ka dhaartana saasoo kale bay ahay. Kii dhaartana xal baa Ilaahay u sameeyeyo, 4 bilood baa lihi ninkii hala sugo, markaas kadib ama xaaskii ha ku noqdo, haddii kale waa laga furay. Tanna xal baa Ilaahay u sameeyeyo, kafaaraa Ilaahay waajibiyey. Hadduu rabo ninku inuu xaaskiisa ku noqdo oo macnaha aanu furin, kafaaro adag ayaa lihi ninkii ha bixi. Kafaarada hadduu bixiyana dabadeed xalaal bay isu noqonaya. Kullina aayaadka ayaa inoo keenay. Qad xaqiiqe eh samica Allaahu, Allah waxa uu maqlay, qowla alatii, tii warkeedii, tujaadiluka kula murmayso, kula doodaysa. Saasaa suuradda Almujaadila loogu bixiyayo, islaantii doodaysa, fii zawjiha, fii sha'ni zawjiha, Ninkeedii dhabar habreediyey arrintiisii ayayna kala doodaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay lahayd rasuulka Ilaahay xal iigu raadi. Wa tashtakii walxaale tashtakii, iyadoo u sheeganaysa, u dacwoonaysa, ila Allah, Ilaahay xaggiisa. Hadalladeeda waxaa ka mid ah: carruurta haddii isaga aan siiyana waa dayacmaysa, anigu haddaan kaxaystana waa gaajoonaya oo meelaan ku hayo heli mayo. Marka wax badanoo eed sheegada bay sheegatay. Wallaahu Allahna yasmacu waa maqlaya taxaawurakumaa, warka aada isdhaafsanaysa. Taxaawur waa labada qof inay war isdhaafsanayaan. Ina Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, basiirun, wax kastoo la sameeyana Allah arkaya weeye. Aladiina kuwa yudaahiruuna dhabar habreedinaya minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, min nisaa'ihim xaasaskoodii hooyadood ku mataalaya hooyooyinkood, maa hunna xaasaskoodu ma aha, ummahaatihim hooyooyinkood ma aha, oo hooyooyin sidaa ugu noqon mayaan. In ummahaatuhum xaasaska hooyooyinkood ma aha, hooyooyinkoodii dhalay ma aha, ila allaa'i waladnahum kuwii iyaga dhalay mooye. Laba hooyo nina ma yeelan kare, hooyadu waa tii qofka dhashay. Wa innahum nimankaas xaasaskoodii hooyooyinkood kala mid dhigaya, layaquuluuna waxay ku hadlayaan oo ay leeyihiin munkaran, wax xun oo sharciga lagu nacay oo aan bannaanayn ayay ku hadlayaan, min alqowli hadalka xaggiisa, wazuuran iyo been. Maxaa yeelay xaaskiisii aan hooyo u ahayn ayuu hooyadii kala mid dhigay. Wain Allaha Allah la cafuwun, Allah cafin badan weeye, gafuurun oo dembi dhaafid badan. Sidaa daraaddeed dadkaasi eed bay galeene Ilaahay ha u toobadkeen. Aayaddan ugu horeyn Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya dihaarka waxaa la yidhaahdo xukunkiisa. Culimmadu waxay ka hadlaan hooyada qur-aankaba Ilaahay ku sheegay, laakiin qof kaloo dumar ah oo weligiis xaaraan ka ah, ninku hadduu xaaskiisii ku mathaalo kala mid dhigo, ma la mid ba? Sida raajixa ah culimmaduna u badan yihiin, haah, waa la mid. Hadduu yidhahdo walaashay baa iga tahay, ama gabadhaydii baad iga tahay, ama eedaday baad iga tahay, waa la mid, waa la xub. Haddii xubin ka mid ah hooyada uu sheego, yidhahdo gacanta hooyadee baa iga tahay ama madaxeedaa iga tahay, iyaduna waa la mid. Laakiin dhaqanka loo badnaa wuxuu ahaa inuu dhabarka xaaskiisa kala mid dhigo dhabarka hooyadiis. Hooyadii dhabarka igu qaaday oo kale ayaa dhabarkaagu igala mid yahay ayay oran jireen saasoo kale. Warkaasoo dhan marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay kuwa hooyooy xaasaskoodii iska dihaaray oo hooyooyinkood kala mid dhigay. Horta xaasaskoodu hooyooyin u noqon maya oo hooyooyinkood noqon maya. Midda labaadna hooyooyinkoodu kuwii iyaga dhalay mooye kuwo kale ma ah, qofna lama hooyo ma yeelan karo. Kuwaasi waxay ku hadlayaan Ilaahay wuxuu yidhi waa munkar. Halkaa Ilaahay wuxuu xukumay dihaarku inuu xaaraan yahay. Ninku inuu xaaskiisa ku mataalo qof dumar oo xaaraan ka ah oo abadi xaaraan uga ah xalaal ma aha, waa xaaraan, bal waa dembi weyn oo munkar ah, waa kabaa'ir. Munkaran waa wax xun oo sharciga lagu nacay. Waxayna ayay ku hadleen xagga qowlka, dhinaca kalena waa zuuran baa Ilaahay, waa been. Maxaa yeele xaaskiisu dee hooye uma ah. Markuu hooyadii ku mataalay xaaskiisu marna hooyadii la mid noqon mayso. Meeshaan culimada qayb qaar baa waxay ka qaateen ninku xaaskiisa inaanu ugu yeeri karin tilmaanta qof dumarahoo si abadi ah xaaraan uga ah. Xaaskiisa inuu ku yidhaahdo hooyaa tahay ama walaaley, walaashay wey. Innagu marar badan markii la isqabto ninku inuu yidhaahdo gabadhaa walaashay ah waa iska badanta. Arrintaa xadiis daciifana waa ku soo arooray oo nebigu uu inkiray calayhi salaatu wasalaam ninku inuu xaaskiisa ku yidhaahdo walaale. Culimada in badanna way diideen, laakiin xadiiska ku soo arooray maadaama uusan xoog badnayn, culimada qaar baa mar hadduusan ula jeedin dhihaar waa bannaan tahay bay yidhahdeen, marka tashriif ay ka tahay iyo maxabo iyo mawadda ay ka tahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee in la iska daayaa fiican oo afkaaga xaaskaaga walaaley iyo aadan ku oran, hooyo iyo xaasku xaaskaagii wey. Marka magaceeda ugu yeer iyo maxaan ku idhahdaa xaasnimadeeda u daa, laakiin walaalaha iyo maxaan ku hooyo iyo magaceeda ha siin marna.
Haddii marka laakiin ninku ay ka tahay walaasheebaa iga tahay, hadday dihaarkii ka tahay iyadu war ma laho, dee dihaarkiiba hadda noqonaysaa. Aladiina kuwa yudaahiruuna dhabar habreedinaya oo minkum xaalay idinka mid yihiin, min nisaa'ihim hooyooyinkeed xaasaskoodii xaggoodii iska dihaaraya oo xaasaskoodii kala mid dhigaya hooyooyinkood. Maa hunna, horta xaasaskaasi ma aha, ummahaatihim hooyooyinkii dhalay ma aha, hooyadu waa tii wax dhashay. In ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha nimankaas, ila allaa-ii waladnahum kuwii iyaga dhalay mooye cid kale hooyo uma aha. Wa inahum nimanka sidaa odhanaya layaquuluuna waxay ku hadlayaan munkaran wax la naco oo min alqowli xagga hadalka ah oo shareecada lagu nacay, wazuuran iyo been. Sidaa daraaddeed way dambaabeene Ilaahay ha u noqdeen. Wa ina Allaha Allahna lacafuwun, Ilaah cafis badan weeye, cidduu usoo noqota Ilaahay waa cafinaya, gafuurun oo dembi dhaafid badan. Waaladiina kuwa yudaahiruuna iska dihaaraya min nisaa'ihim xaasaskoodii xaggoodii, uma dabadeedna yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen oo dihaarka ah ka laabanaya oo xaasaskoodii raba inay la sii dhaqmaan. Fa taxriiru raqaba, fa calayhim korkooda waxaa ah taxriiru raqabati addoon, qof addoona xorayntiis, min qabli an yatamaasaa intii aanay istaaban ka hor, isagoo xaaskiisa ninku aan waxba u doonan ka hor, horta addoon waa inuu xoreeyo. Daaliku xukunkii naas, qofkii dihaar sameeya intuusan xaaskiisii waxba u doonan, mar hadduu rabo inuu dib ugu laabto inuu addoon xoreeyo, qof addoona ayaa tuucaduuna laydinku wacdinaya, laydinku cabsigelinaya, laydinku canaananaya bihi kaas. Wallaahu Allahna bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan khabiirun, Allah xog ogaal u ah wey. Faman lam yajid qofkaan helay, hadda maanta inagu addoon maba jiraan ma arki mayno, qofkaan addoon helay korkiisa waxaa ah, fa caleyhi korkiisa waxaa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood. Fa siyaamu shahrayn 2 bilood soonkood, mutataabicayni oo israacraacsan oo xiriir ah, min qabli an yatamaasaa intii aanay istaaban isaga iyo xaaskiisu ka hor, 2 bilood oo bilaha dayaxa ah oo xiriir ah waa inuu soomaa, ama 60 maalmood ha u noqdeen, ama 59 ha u noqdeen, ama 58 ha u noqdeen nasiibkiisa. Faman lam yastadic qofkaan soon awoodi karin, waa qof gaboobay, waa qof xanuunsan, tabar ma hayo, mana soomi karo, addoonkiina awal buu waayay. Fa icaamu sittiina, fa caleyhi korkiisa waxaa ah icaamu sittiina 60 quudintood, miskiinan oo masaakiin ah, 60 miskiin raashin waa inuu siiya mar ay ka dhergi karaan. Daalik xukunkaas iyo farajkaas Ilaahay wuxuu idinku furay, ina waa faraj ah waaga hore aan jirin, litu'minuu inaad rumaysaan oo iimaankiinu uu ku siyaado, billaahi Ilaahay inaad rumaysaan, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Wa tilka taas xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisii weeye, ha ku xadgudbinina oo nimaan kafaaradii la imaan xaaskiisa yaanu u dhowaan. Walilkaafiriina kuwa gaalada ah oo iyagoo xuduuddii Ilaahay ku xadgudbaya waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay qofka xaaskiisii kala mid dhiga qof dumarahoo weligeed xaaraanka ah xalkeeda, hadduu rabo xaaskiisii inuu ku laabto maxaa xal ah? Uma yacuuduuna limaa qaaluu. Horta ugu horeyn culimmada waxay isku khilaafeen cawdkaasi muxuu noqonaya, goormaa la odhanayaa ninku xaaskiisii inuu ku laabtuu rabaa markuu iska dihaaray oo hooyadiis oo kale uu kala mid dhigay, cawdkaasi goormuu imaanay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sida daahiriyadoo kale waa inuu yidhaahdaa mar kale waa ku dihaara, hooyaday baa iga tahay, waa inuu ku celceliyey. Qowlkaas waa qowl baatilah, xagga u tuur isaga waxba kama jiraan. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi Markuu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday baa iga tahay, haddaanu markaba furiin raacin oo waqti furiin uu raacin karo uu helo, markaas ninkaas xaaskiisii waa ku laabtay. Markaa kadib ama ha haysto ama ha furo, kafaaradii waa laga rabaa. Laakiin goortuu ku yidhi hooyada baa iga tahay, waa ku furay hadduu raaciyo, bes weeye, markaas kafaaro lagama rabo. Laakiin hadduu wuxuu yidhi hooyada baa iga tahay, waa ka aamusay. Mar hadduu aamusay, kafaarada dushiisa wey, hadhow ama ha haysto ama ha furo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi waa inuu u galmoodaa xaaskiisi ama waa inuu go'aansadaa inuu u galmoodo, jimaac waa inuu go'aansadaa. Markaasuu ninkii xaaskiisii ku laabtayoo kafaaradu ay ku waajibaysay, kafaarada laga raba. Imaam Abu Xaniifa sidoo kale Imaam Maalik isagu wuxuu yidhi waa inuu jimaacii niyeystaa ama inuu xaaskiisa haysto oo aanu furin, waa inuu niyada gashada. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isaguna qowl adigu intaasaan ka fogeyn buu leeyahay. Marka haddii haddaan Soomaalina innagu waxaynu ku dhaqanaa madhabka Shaaficiyada, fiqhigana waxaa fiican in dadkii isku meel joogaa madhabka ay haystaan, mar haddii daliil diidaya aanu jirin inay isku dhaqaan oo ay isku ilaaliyaan. Marka ninkii hadda xaaskiisa yidhaahda hooyada baa iga ta, haddaanu furin raacin, waa ku noqday, khalaas wey, kafaaradii baa laga raba. Kafaarada marka Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwa yudaahiruuna dhabar habreedinaya min nisaa'ihim xaasaskoodii hooyadood kala mid dhigaya, uma dabadeedna yacuuduuna laabanaya limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen bay dib ugu laabanaya, dihaarkii macnaha ka noqonaya oo xaasku iska xarimay buu rabaa xaas inay usii ahaato. Fa taxriiru raqabati, fa calayhim korkooda waxaa ah taxriiru raqabatin addoon xoraynteed, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban isaga iyo xaaskiisii ka hor. Jimaaca inaan la samayn karin iyada la iskuma hayo. Mubaasharaday culimmadu isku khilaafan, ninku xaaskiisa ma iska sii dhunkan karaa iyo ma taataaban karaa iyo sida raajixa ah waa maya, ilaa kafaarada uu guto halkaa waa inuu bannaan, waa inay kala jooga, qolkiisa gaarkaa ha seexdo hadduu ka boqo inuu maxaan ku wax ku darsado. Daalikum xukunkiinaas in ay addoon qofku uu xoreeyo hadduu heli karo ayaa tuucaduuna laydinku wacdinaya bihi xukunkaas. Wallaahu allah, macnaa xukunkaa inaad qaadataan ayaa Ilaahay idinku canaananaya. Wallaahu allah bimaa tacmal waxaad samaynaysaan khabiirun, allah xogogaal u ah. Faman lam yajid qofkii istiraada khayaano samay ama kulli waa kafaaro gudanaysa xaaskaka sii arag iyo kulli Ilaahay waa ogyahay waana kula xisaabtamaya. Faman lam yajid qofkaan helay addoontii korkiisa waxaa ah fa siyaamu shahrayn 2 bilood soonkood mutataabicayni oo israacraacsan, oo haddii hal maalin uu afuro 58 ayaantuu marayay ayuu afuray, waa inuu soo bilaaba labadii bilood, waa inuu soo bilaabo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi mutataabicayn. Laakiin qofkii xanuun baa ku yimid, waxaa soo dhex galay maalin soonkeedu uu maxaan ka ihahday xaaraan yahay, markaas culimadu waxay dee qofkii cududaar buu leeyahayo meeshii buu hadhow kasii wadanaya. Min qabli an yatamaasaa, soonkuna wuxuu imaanayaa intaanay istaaban ka hor ninkii iyo xaaskiisa waxba aanu ku darsan. Faman lam yastadic qofkaan awoodi karin inuu labadii bilood soomo, fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood ayaa korkiisa ah. Maxaa la siinaya? Madhabu Shaafici mudmud bay yidhaahdeen, macnaha 600 oo garaam qof walba ha siiyo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen 2 mud buu siinaya oo markaa 1200 bay noqonaysa. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, cunto bisil buu siinaya, taasaana fiican baad moodaayo, ha geeyo makhaayad dherga ha yidhaah, quraac ama qadab, nuskiilo bariisoo qallalan waxba tari mayso, laakiin cuntadaas waxbay taraysa. Mar inuu wada geeyana khasab ma ah, cuntadii uu wada siiyo. Hadduu maanta 10 awoodo, 10-ka cuntaha siiyo, maalin kale 10-kii cuntaha siiyo, 10 kale. Laakiin xaaskiisi haddee waa inu intaasoo dhan waa inuu ka safrayo oosan u dhowaanay ilaa 60-ka uu dhammaystirayo. Daalik xukunkaas Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey litu'minuu inaad rumaysaan Oo iimaankiinu uu sii xoogaysto billaahi, Allah aada rumaysan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Maxaa yeelay naxariis iyo fadli weyn ayaa Ilaahay dadkii ugu deeqay. Awal xal ma jiri jirin, xal baa hadda la keenay. Mar haddii arrinta xal la keenay, dee kolleyba qofku saddexdaa un midood buu awoodaya, waa ka haddii kalena intuu mid awoodayo ha sugo. Wa tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduudiisii weeye ee hagu dhowaanina. Nimaan kafaarada bixin xaaskiisa yaana waxba ku darsan. Walilkaafiriina, kuwa gaalada ah oo iyagu xuduudda Ilaahay ku xadgudbaya, cadaabun cadaab ayay leeyihiin, aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allah, Allah khilaafaya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, kubituu kuwaas waa la dulleeyey, kamaa kubita sidii loo dulleeyey oo loo ihaaneeyey oo loo halaajiyey aladiina kuwii gaalada ahaayo min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad xaqiiqe ah anzalnaa waxaanu soo dejinay aayaatin aayaat bayinaatin oo cadcad. Walilkaafiriina kuwa gaalada waxaa u sugnaatay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday muhiinun oo ihaaneynayo dullaynaya, maadaama adduunyada ay fududaysteen Allah iyo rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam oo sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey aanay ku dhaqmin, aakhiro cadaab iyaga fududaysanayo ihaanaynaya ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Yowma maalin ayaa cadaabkaas Ilaahay ku abaalmarinaya, yabcahuhum allahu, Allah uu soo bixinayo, jamiican iyagoo dhan, qofna aanu ka maqnayn, jamiican xaalayhin kuwii dhammaystiran. Fa yunabi'uhum, markaasaa Ilaahay ugaga warramaya, bimaa camiluu, adduunyadii wax kastoo ay camal faleen ayaa Ilaahay uga warramaya. Axsaahu Allah, camalkoodii Ilaahay waa koobay, waxba kama dhow. Wanasuuh, iyaguse waa hilmaamay. Shalay waxay sameeyeen Ilaahay ku caasinayeen, maanta qalbigooda kuma jiraan, laakiin Ilaahay waa u soo ururiyey, waa loo koobay. Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay walba shahiid, Allah markhaanti ka ah weeye, xaadir ah. Alam tara mawaadan ogeyn ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan. Maa yakuunu ma ahaato min najwaa halaahatin, saddex faqood ma ahaado oo saddex qof ma faqaan, ilaabase hadday saddex qof gaar u baxaan oo ay faqaan, huwa Allah raabicuhum, saddexdaas Allah afar ku ah weeye. Walaa khamsatin, walaa yakuunu najwaa khamsatin, shan qof ma koodaan oo gaar isuguma baxaan, ilaabase haddii ay dhacdo, huwa Allah saadisuhum kii lixeeye wey oo lix ku ah. Walaa adnaa, tiro ka yari ma jidho, min daalika saddexdaas laba qof baa gaar u baxay, walaa akhara iyo wax ka badan, lix ama toddoba ama sideed ayaa gaar u kooday, ilaabase huwa Allah macahum la jirankooda wey. Ilaahay waa ogyahay waxay ku faqayaan oy gaar ugu baxeen, aynamaa kaanuu, meel kastoo ay joogaan oo ay galaan Ilaahay waa ogyahay. Uma dabadeedna yunabi'uhum, Allah wuxuu uga warramaya bimaa camiluu, wixii ay ku camal faleen iyo wixii ay ku koodayeen, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Ina Allaha Allah bikulli shayin shay walba caliimun, Allah uu ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay uu ka soo warramay dadkii muuminiinta ahaayo iyagu ilaalinaya Ilaahay xuduuddiisa, inay ilaaliyaanna Ilaahay uu faray, sharcigii loo soo dejiyey ay ku dhaqmaan, Allah aayaadkan wuxuu kaga warramaya aayaddan hore ama labada aayadoodoo hore kuwii iyagu Ilaahay xuduuddiisii khilaafay, kuwa Allah iyo rasuulkiisii la dhinactamay. Muxaadadu waxa weeye qofku waxa uu kaa rabo waxaan ahayn inaad samaysid. Allah iyo rasuulkiisu meeshii qofka ay ka rabeen waddo aan ahayn inuu iska aado oo uu khilaafo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas kubitu waa la dulayey, udilluu waa lay, uhiinuu waa lay, maxaan ku idhahday, uhlikuu waa lay. Si kastaba ha ahaatee dulli iyo ahaana iyo cadaab ayaa ku dhacay, sidii kuwii gaalada ah oo iyaga gaalnimada kula midka ah oo ka horreeyey loo halaajiyey oo loo duleeyey oo loo ihaanay ayaa iyagana loo duleynay. Allah wuxuu yidhi waxaanu soo dejinnay aayaad cadcad oo macnahoodu uu waadix yahay, oo qofkii raba inuu ku cibro qaato oo Ilaahay uu ku caabudo macnahoodu uu u cad yahay. Kuwa gaalada ahna waxay leeyihiin meel kastoo ay joogaan cadaab dulleynayo ihaanaynaya.
Maalin baa Ilaahay cadaabaya, Ilaahay uu soo bixinayo dhammaantood iyagoo aan qofna ka maqnayn, qubuuraha laga soo saarayo. Markaasaa Ilaahay uga warramaya adduunyadii wixii ay ku camal faleen ayaa bannaanka loo soo dhigay. Ilaahay waa koobay, malaa'igtii baa wax walba qoraysa, laakiin iyagu waa iska hilmaamay. Qof dunuubtii Ilaahay uu ku caasiyay ay u tirsan yihiin maba jiraan, laakiin Ilaahay xaggiisa laga hilmaami mayo. Maalin qofku wuxuu galay waa u qoran yahay. Haddii Ilaahay uu toobadkeeno, Ilahay dembi dhaaf u weydiisto, Ilaahay u noqdana waa loo cafinaya, haddii kalena waa la socdaa. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba adduunkan jira shahiid weeye korkiisa, oo Ilaahay waa dul taagan yahay, waa xaadiro, waa ka warhaya wax kastoo dhaca. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu inoo tusaale inoo kaga bixinaya Ilaahay cilmigiisa suu u ballaaran yahay. Aayadda marka waxaa laga hadlayaa dhammaanteed waa cilmiga Ilaah iyo wax walba Ilaahay inuu ogyahay. Imaam Axmed wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, aayadda cilmi baa Ilaahay ku bilaabay, alam tara ana Allaha yaclamu, cilmi baana Ilaahay ku khatimay, ina Allaha bikulli shayin caliim. Inta u dhexaysa marka lagama fahmi karo Ilaahay saddex qof hadday shirayaan afar buu ku yahay, macnaha daata ahaan buu kula taagan yahay, ee ma aha cilmi ahaan iyo ixaato ahaan iyo ka warhayn ahaan iyo aragti ahaan ayaa Ilaahay kula jooga. Saddex hadday gaaru faqaan, Ilaahay afar buu ku yahay, cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayuu afar u yahay. Shan hadday gaar u baxaan, Ilaahay lix buu ku yahay, cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayaa Ilaahay kula joogaa. Tiradaa hadday ka yar yihiin iyo hadday ka badan yihiin, inkastoo ay leeg yihiin, Ilaahay macooda weeye. Meel kastoo ay joogaan, hadday godad galaan, shan guri hadday isku soo xiraan, bad hoosteed hadday galaan, meeshaasaa Ilaahay ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wixii ay sameeyeenna maalinta qiyaamada Ilaahay waa uga warramaya. Mar haddii looga warramana warran keliya lagu hari maaye, waa laga abaalmarinaya wixii ay sameeyeen oo xumaa. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allah, Allah khilaafay, Allah khilaafay, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa la dhinactamay oo dhinac ordaya oo amarkooda aan qaadanay, kubituu kuwaas waa la dulleeyey, kamaa kubita sidii loo dulleeyey oo loo ihaanayey ama loo halaajiyey aladiina kuwii gaaladii min qablihim iyaga ka horreeyey. Waqad xaqiiqe ah anzalnaa waxaanu soo dejinnay aayaatin aayaad bayinaatin oo cadcad oo macnahoodu cad yahayo, qofka laga rabo sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu ugu dhaqmo oo ugu cibro qaato. Walilkaafiriina kuwa gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun oo dullaynay. Yowma maalin baa Ilaahay cadaabay, ama yowma maalin ka waran rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, yabcahuhum allahu, Allah uu soo bixinayo qubuuraha uu ka soo saarayo, jamiican xaalayin kuwii isku dhan, fayunabi'uhum markaasa Ilaahay ugaga warramaya bimaa camiluu adduunyadii wixii ay ku camal faleen. Axsaahu Allah, camalkooda Ilaahay waa koobay, wanasuuh iyaguna waa hilmaamay. Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay walba shahiidun, Allah markhaanti ka awood. Alam tara ma waadan ogeyn ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan, wax kastoo adduunkan ka dhaca Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Maa yakuunu kaanadaani waa tii taamada ah, khabar uma baahna, najwa ayay faacil toosa u qaadanaysa, mintaanina lita'kiidi nafyi baa la yidhaahda ayaa loo ziyaariyay, waa zaa'ida ama waa sila. Maa yakuunu ma dhacdo min najwa ay najwa halaahatin, saddex qof faqood ma dhaco oo lama helo, ilaa bas hadday faqaan huwa Allah raabicuhum afarkii ku ah. Ilaahay waa ka warhayaa, meeshaasuu cilmi ahaan u ogyahay waxay samaynayaan. Walaa khamsatin shan ma jidho, ay walaa najwaa khamsatin shan faqood ma jiro, ilaa base shan hadday gaaru faqaan huwa Allah saadisuhum Allaha lixeeyey wey. Walaa adnaa tiradaas, walaa adnaa wax ka yari ma jiraan min daalika tiradaas oo faqa, walaa akhara wax ka badani ma jiraan, ilaa base wixii tiradaa ka yar ama ka badanba huwa Allah macahum la jirankooda wey. Sidaa daraaddeed adigay cid kale haddaa wax isu sheegaysaan, ogow Allah inuu ku dul taagan yahay. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn uusan raalli ka ahayn marna yaan lagu fiqin. Aynamaa kaanuu meel kastoo ay yihiin Ilaahay waa og yahay, Ilaahay cidina kama dhuman kadho. Uma dabadeedna Yunabi'uhum, Allah wuxuu uga warramaya maalinta qiyaamada kuwii faqayay, bimaa camiluu, waxay ku camal faleen, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Ina Allaha, Allah, bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah waa ogaal badan wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن.